Waxyaabaha la baajiyey waxaa la yidhi dekadii Berbera, dekadii Boosaaso, dekadii Kismaayo ayaa la yidhi ayay taabanaysaa heshiisyada la burinayo, oo marba haddaydna kala tashanin, kala tashi dowlad goboleedyadaas deegaankaasi aadna kala tashan, siday u saameynaysaa? Ma urinayaan wax? Ma soo urinayaan? Waxaa la rabaa fact, xaqa dhabtaa in laga dhawaajiyaa la rabaa. Ma la ogolo, annagu mana qaadan karno in dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dalka kala go'iisa oo muxuu haddaanan Somaliland la xaraaragoyno aan la gaabaadhacaynay, in dowlad goboleedyada kale haddana ay muxuu ahaa xiriirkooda la xumeeyo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala sii tagaan ma ogol. Mar haddaan Jubbaland la hadlin, Puntlandina aad la hadlin, xiriirna aadna lahayn, kuwii saddexdii dowlad goboleeda kula jarina ay kadis ku tahay inaa xiriirkaas la jaray ay kadis ku tahay, sidee annaga oo xildhibaanadii aan u dhegaysan karnaa oo aan guryahayna isiga jijiifi karnaa oo dastuurkan kana aan u fasari karna shacabka Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasanow, bilaahi caleyk, astaantii qarankaa tahay, mandate-kaada 4 bilood oo weliba ay wax ka maqan yihiin ha ka dhiman. Ha sababin in dalka kala gogo'o, ha fududaynin in dowlado gogo'on aan kala noqono oo ay berri Jubbaland ku dhawaaqdo waa go'ay, ee saadaba Puntland ay ku dhawaaqdo waa go'ay, ee Xamar bes ay nagu soo herto. Sabab ha u noqon. Haddaana Somaliland dhibka muxuu ahaay iyo dhibaatada ka jirta ay sabab u tahay in muxuu ahaay waxaan oo dhan dowladaan xiriirka u jaraay iyo dowladaan yeelaa iyo adeerow, bilaahi caleyk, anooba awalba aanan ogeen heshiis lala galay Imaaraad oo baarlamaanka Soomaaliya la keenay, aanan arkin intaan baarlamaan ku jiro, aanan arkin heshiis Xasan Sheekh iyo Imaaraad lala dhexeeyey. Ha ku damage garaynin oo dhaqaalo ku salaysnay, ha ku damage garaynin dowlad goboleedyada dhaqaalaha ku haysto, danahooda ka shaqaynayo, oo ay Puntland ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay, oo aan rabnay inay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudugba muxuu ahay ay wax ku yeeshaan oo ay dhulkooda soo saartaan.